Salaan kadib, sidaa la sheegay, waxaa maanta dhammaantiin farxad inoo ah inaynu furno markaskan cusub ama rugtan cusub ee wax lagu barayo agoonta oo ay ugu mudan tahay dadka agoonta ah ee hay'addani Qadar Khayriya gacanta ku haysay iyo intii kale xaafadda halkan nasiibka u heshay in halkan laga dhiso. Carruurteeda way wax ku baran doonaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo soo qadaray in halkan maanta gabadha khayrka badan leh inay soo dirto hantida intaa leeg oo rugta inta leeg lagu dhiso. Waxaan kaloo marka labaad u mahadnaqaynaa hay'adda fududaysay ama inoo keentay Qadar Khayriya, oona odhan karo Qadar Khayriya ma aha markii u horreysay ay dalka Somaliland wax maaragtay howlgelisay ama ka shaqaysay, gaar ahaan gobolkan Awdal wakhtigii adkaa ee abaaruha inagu xumaayeen hay'adihii ugu qiimaha badnaa ee runtii gargaarka degdega iyo maaragtay raashinada ku soo deeqay ayay ka mid ahaa, iyadoo aad inaloo shaqeeyey. Sidaa wasiir ku-xigeenka diintii oo qofta sheegana, weliba dhulkii maanta reer Awdal ee qorfaha ahaa ee u baahnaa madrasada iyo masaajidda runtii hay'adda gaadhsi weyn runtii gobolkan aad iyo aad uga shaqaysay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada weyn ee u hayso, nala berber taagan yihiin haddaanu Qaranka Somaliland nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Qadar Khayriya. Maantana tii culayskii culays ka badan baa nafuushan runtii. Maantana abaarihii iyadoo gobollada bariga u sii daran yihiin, gobolladii galbeed intii maanta lagu maaragtay wakhti qaadan lahaydna maanta culayskaasi lagu soo hayaamay, isaguna maanta dee wixii yaraa ee Ilaahay daaq keenay la fuuqsaday. Waxaan mar labaad ka codsaynaa tiina maaragtay inay gargaarkii degdega ahaa ee ka bixiyeen sanadka horraantiisii inay tiina ku soo dedejiyaan. Waan ka codsaynaa hay'adda, waan uga fadhinaan insha Allah inay ku soo dadaalaan. Marka kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada, gaar ahaan golaha deegaanka, runtii halkan sida wanaagsan ugala shaqeeyey, wixii halkan ka dhinaana ka ballan qaadayna. Maaragtay waddada waxaan ka soo wareegnay markii dhinaca dhegta xag kale ka soo taabanay markaan halkan imanayna horta, oo dee wadalaantu halkaasi caddaynayso. Markaan halkaa ka soo wareegnay seerihii Boorama ka soo wareegnay, wadalaantay caddaynaysa in markaa waddadii toosan inay jirin. Markaa waddo toosan oo dhow inay helaan waa loo baahan yahay. Waan ugu maamalaynaya maayarkii golaha deegaanka inay ballan qaadeen. Biyahana waxay kala mid yihiin caasimadda maanta Boorama fiday, biyuhu nagu yaraadeen bay kala mid yihiin. Insha Allah biyihiina way dhowdhow yihiin, in hadda dee sanadkan bartankiisa ay xaafadan iyo xaafadii la midka ahay biyo ku celi ay insha Allah iman doonaan. Marka waxaan leeyahay hay'adda kale gacanta ku sii haysa halkan inay mar hadday deeqdii timiday in si wanaagsan loo maamulo oo maaragtay la daryeelo wixii dhismaha quruxda badan la dhisay na waynuu baahannahay, oo shayga in lagu keeno oo lagu dhiso waxa ka sii qiimo badan siduu jiri lahaa inaad ku shaqeeyaan, maaragtay lagu shaqeeyo, lagu dadaalo inuu shaygu siduu jiri lahaa u shaqayn lahaa fi lmustaqbal ayaa loo baahan yahay. Agoontana dee waa taa la sheego, dee waxtarkeedu qiimaha uu leeyahay iyo halkuu ina geynayo waa la sheegay. Dhammaanteena deena maaragtay aan kolley dee nin walba culays uu saaran yahay, nin walba agoon dadkeena ummaddeena wadda isku naxariistaan nahay. Ummadda Soomaalidu ka gaaro ummadaha kale oo isku wada dul nool baan nahay, nin walba agoon u hayaa. Haddana taa dhexda loo hayana wixii la qaban karto, nin walba wuxuu la qaban karo, iyo maanta ganacsateenu gaar ahaan inay ka war hayaan waqtiyada ay sakooyinka bixinayaan, inay ka war hayaan baa dee loo baahan yahay agoonta. Aan guud ahaan Ilahay baa noogu naxariisanayaa inay inteena jilicsan ka war hayno. Waxaynu maanta Ilaahay inagu gargaarayaa abaaraha mar walba iskaashiga aynu gacmaha isku qabsanayno ee keenii jilicsanaa iyo keenii waxaysa maaragtay ku diba jooga ku guda joogaba aynu wada gurmanayno, taasuu Ilahay noogu gargaarayaa. Oo insha Allah waxaa Ilahay ka rajaynayaa abaarta Ilahay naga soo jabsho, roob caamana Ilahay baan ka baryaynaa Ilahay na siiyo oo Ilahay nala sugin gugay nala sugine. Bilaha jilaal, roob jilaal waa la arki jiray dee January iyo February roob meel laga mara waa la waayi jiray. Roob jilaalo wanaagsan oo caama Ilahay ka baryaynaa, Ilahay abaarta naga soo jabsho. Culayska idin saaran ree Awdal ahaana waan dareensanna, waan ognahay runtii. Itaalkii baa weli gaadh loo dee intii halkii ka soo ay hayaameen unbaa loo gobolladii barigunbaa culayska la saaree, weli dadkan in badan lagama daba yimi, waan dareensannahay. Marka in laga daba yimaado oo waan ku tala jirnaa dadkii halkan ku soo hayaamay iyo culayska ay inagu ay hayaan. Idinku xitaalkiina waad ku mahadsantihiin reer Awdal iyo reer Gabiley, runtii labada gobol ee galbeedkuba aad iyo aad Sida dadka usoo dhaweysanaysa aad ugu itaalkiina wax ugu tarteen. Annaguna waan insha Allah way noogu jirtaa qorshaha in laga daba yimaado oo culayska ay la yimaadeen iyo dee wixii cunto laga daba keeni karo in laga daba keeno. Taasaa inoo ballama dhammaanteena gacmaha isqabsanno, waan isu kaashanno, wanaagga isku kaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.